Oo ka soo baxay caawa dowladda Kenya ayaa lagu faray safiirkeeda Kenya u jooga Muqdisho si deg deg ah in uu uga soo baxo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo oo sidoo kalena dowladda Kenya ay amartay safiirka Soomaaliya u jooga Kenya in uu dhaqso kaga baxo dalkaas. Xiisadan diblomaasiyadeed ayaa ka dhalatay sida dowladda Kenya ay sheegtay in shidaalka ay suuq geynayso Soomaaliya ay ku jiraan xirmooyin ka mid ah shidaalka ay leedahay dowladda Kenya. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrinkan. Haddaba saameynta uu yeelan karo, maadaama labada dal ay dano siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale uu ka dhexeeyo, waxaan ka wareystay ama ka wareysanay Abshir Maxamed oo loo yaqaano Abshir Dheer oo ah rugcaddaa saxaafadeed. Waryahayga Abuukar Dayax ayuu u warramay.
Wallaahi, marka hore aan ka bilaabo inaan salaamo maamulka idaacadda iyo shirkadda wafaafinta ee Dalsan guud ahaan iyo dhegeystayaasha Dalsan iyo daawadayaasheeda meel kastoo ay joogaan adduunyada ayaan salaamayaa. Marka ku xigtaaye, siyaasadda Soomaalida anagu in muddaaba waa ka digaynay, waana dhaliilaynay, waana tusaalaynaynay in dabaha lagu joogo aanu ahayn mid dalkan iyo dadkan ama maslaxadiisa ay saldhig u tahay ama samafisi kale oo dhibaatada iyo ciriiriga dadkan ay ku sugan yihiin Soomaaliyeed mid ka bixin kara inaysan ahayn. Siyaasadda maanta ayaanu saadaalinaynay oo wax ka sheegaynay oo u sheegaynay madaxda dalka inay u fiirsadaan siyaasadda kiina. Maalin walba waxaa soo baxaya dhibaato horle iyo mushkilad aanay diyaar u ahayn ummadda Soomaaliyeed. Aan ka soo qaadino aawe, waxaa soo baxay in dowladda aan deriska nahay ee Kenya ay bayaan ay ku caddaynayso in ay u geysay xiriirkii diblomaasiyadeed dowladda Soomaaliya. Wax la qaadan kara maaha. Dana badan baa iskaga xayiran, iskaga xiran labada dal, dana badan bay ka dhexeeyaan, ma kala maarmaan. Waa xuduud, ama badda ha ahaadeen ama dhulka ha ahaadeen. Waxay u baahneed in aada loo dhibindhibiyo oo tillaabooyinka la qaadayo iyo talooyinka la gaarayo ay noqdaan kuwo maslaxadda dalka iyo danka ummadda ay saldhig u yihiin. Dal ma aha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed in ay maalin dowladihii deriska ahaa ka dacwoodaan oo ay ka qayliyaan siyaasadnimada calaaqaadkale ay goostaan. UN-ku inuu meel ka qayliyo oo dhibaato ka tirsado ummadda Soomaaliyeed ma ahayn. Ma ahayn fudaydkii lagu galay isbahaysiga Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo dalka aan walaalaanahay ee Jabuuti maxaabiistiisii ay ku xiran tahay Eritrea, in inta ogaaya madaxda Eritrea la istaago la yidhaahdo waa in cunaqabataynta laga qaada, waxay ahayd dacar aan ka degi karin shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Marka had jeerna waxaanu leenahay, war ha laga fiirsado siyaasadda iyo calaqaadka dowladaha adduunka lagula dhaqmayo iyo midda dowladnimo dowladaha federaalka ka ah xubnaha kuwa. War siyaasadda dalka ama gudaha ama dibadda waxay u baahan tahay isbeddel weyn oo qoto dheer oo meesha ay maanta joogto iyo jihada ay u socoto inta laga bedelaayo jiho wanaagsan oo dadkan iyo dalkaaniba ay mahadin karaan in loo guday u baahan tahay. Waana ku baraarujinaynaa nimanka madaxa ah, madaxda ka ah dalka, inay ka fiirsadaan siyaasadda dalka dhabaha ay ku wadaan inaysan ahayn kii fiicnaa.
Waa garta, laakiin Kenya waxay leedahay shidaalka hadda Soomaaliya ay iib geynayso qayb ka mid ayaan leeyahay, taasaana ugu wacan waxyaabaha hadda khilaafka soo cusboonaysiiyey. Marka suuragal ma tahay in shidaalka Soomaaliya ku jira ee qayb ka mida Kenya ay qayb ka leedahay?
Markii hore oo London la yiri waa layskugu tegayaa oo waxbaa lasoo bandhigayaa baan ilo ka daayo. Lama joogo xilli la fuulo buuro dhaadheer. Dalkan uma baahna maantay Shidaal in la soo saaro wax ka dhow oo maxaa yahay oo ka taban ayaa wax ka qabad u baahan, ha laga daayo yaanu ahayn. Lagama fiirsan in ay maxkamadi dacwad laga taalo annaga iyo dalka Kenya oo aan baddan ku muransannahay intay dhinac u dhacayso. Lagama fiirsan xaaladda ay dalka Soomaaliya ku sugan tahay maanta inay heshiis caalamiga geli karto. Anigu waxaan xasuusanahay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Boosaa Gariga ka hadlaya xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland la doortay, oo afkiisa ka qiraya in aanay xafiisyada dowladda dadkii u qalmay oo goowadiha inaynan jirin oo ay halkaas abax ka jirin. Madaxweynuhu waa basirayaa in aanay ehel u ahayn dowladda maamulka dadka hayaa. Marka waxay ahayd in maamulkaasi marka hore saxo, kadibna heshiisyo caalamiga. War waxaa la yidhaahdaa kal fadhiya aasiis diida. Marka marka hore dalka iyo dadka aayahooda asaasiga in laga shaqeeyo.
Waayahay, si fiican.
Haddii madaxweynihii leeyahay xafiisyada dad u qalmaa ay looma maamulaan oo dowladda wax u qalmaa ay ma maamulaan, hadda adeer inaan haddana nidhaahno sidaana kala caalamiga leyna waxaan laga fiirsan. Maxaa si ku sheegay madaxweynaha? Run waaye, Maxaa Cabdullahi Farmaajo run waaye.
Waa garta. Marka dhaliilaha ugu badan ee
Haddii ay dad khibrad iyo aqoon joogi lahayn xafiisyada, waxay dhihi lahayen war meeshaas dacwaa ka taageeray ee laga daayo, war meeshaas looma qumane, lama ogola, waana laga dhowro, laga soocay qof aqoon leh iyo qof waayo araga. Marka xaggee dadkaasi aadaya? Xaggee dadkaasi aadaya?
dhaliilaha ugu badan ee aad jeedinayso marka ee dowladda federaalka ayaad ku tilmaamaysaa, sooma?
Dowladda federaalka waxaan rabaa inay ka baraarugto oo warkayga dhegaysato, ay u soo jeesato wixii dhaliila ee laga sheegay. Aniguna ma dhaliilahay, madaxweynaha afkiisaa soo xiganaya khudbadii uu ka akriyey caleemasaarka Garowga markii lagu qabanahay inuu dhahay dad aan u qalmin oo aan lahayn miisaanka ayaa xafiisyada dowladda kaba fadhiya. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu run buu sheegay, ha loo soo jeesto aqoon-yahanadii oo sidii waa joogaan sidiisa ah, kuwii militarigaa jooga, kuwii biliiskaa jooga, war waa joogaanay ummadii Soomaaliyeed dad u qalma xafiisyadii ha loo geeriyo oo dowladnimada saldhig ha loo sameeyo adag.
Waa gartay. Waxaan la soconnaa Kenya iyo Soomaaliya in ay xuduud leeyihiin oo waddan weliba meesha uu ku eg yahay ee aada loo wada garanayo. Shidaalkan hadda Kenya ay sheeganayso, ilaan shidaalkii Kenya Soomaaliya ma iibgeyne, kii Soomaaliya baa la iibgeeye, maxaa ka runa?
Shidaalka la iibgeeyey dacwaa ka taala, iskuma helaysid inaad adiguna maxaa yahdaa xoolihii aan qalanayo biyaha aan qarsanayo la keeni maayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadaysay hay'adda maxkamadda adduunka, ayagaa dacwadaysay, dacwadiibaa ayaa weli lagu jiraa. Ayadoon dacwadaasi dhinac u dhicin, sidee ku keeni kartaa inaad dhulka sidaasi aadu aad sheegato? Maxkamadiiba weli ma dhammaan. Waxay ahayd markii dad xikmad leh, dad khibrad leh ay la shaqaynhayaan dowladda in la yidhahdo war dacwaa ku taagan, lama geyn karo, lama geyn karo, dacwaa ka socota meeshaas, aan sugna inta dacwada dhinac u dhacay, annagaa dacwada geynaada, waxna aan qaranay inaan qabsano keeni inaan dacwo geyno iyo inaan beec geyno keesku weyna dacwo hadda ka furan. Dal ma aha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed in ay maalin dowladihii deriska ahaa ka dacwoodaan oo ay ka qayliyaan siyaasadkooda, calaaqaadkale ay goostaan. UN-ku inuu meel ka qayliyo oo dhibaato ka tirsado ummadda Soomaaliyeed ma ahayn, ma ahayn. Fudaydkii lagu galay isbahaysiga Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo dalka aan walaalaanahay ee Jabuuti maxaabiistiisii ay ku xiran tahay Eritrea, in inta ogaayeen madaxda Eritrea la istaago la yidhaahdo waa in cunaqabataynta laga qaadaa, waxay ahayd dacar aan ka degi karin shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Marka haddeerna waxaanu leenahay war ha laga fiirsado siyaasadda iyo Calaaqaadka dowladaha adduunka lagula dhaqmayo iyo midda dowladnimo dowladaha federaalka ka ah xubnaha kuwa siyaasadda dalka ama gudaha ama dibadda waxay u baahan tahay isbeddel weyn oo qoto dheer oo meesha ay maanta joogto iyo jihada ay u socoto inta laga bedelaayo jiho wanaagsan oo dadkan iyo dalkaaniba ay mahadin karaan in loo duway u baahan tahay. Waana ku baraarujinaynaa nimanka madaxa ah, madaxda ka ah dalka, inay ka fiirsadaan siyaasadda dalka dhabaha ay ku wadaan inaysan ahayn kii fiicnaa.
Waa garta, laakiin Kenya waxay leedahay shidaalka hadda Soomaaliya ay iib geynayso qayb ka mid ayaan leeyahay, taasaana ugu wacan waxyaabaha hadda khilaafka soo cusboonaysiiyey. Marka suuragal ma tahay in shidaalka Soomaaliya ku jira ee qayb ka mida Kenya ay qayb ka leedahay?